Daawadayaal, Soomaalidu waxay hore ugu mahmahday nabad baa naas la nuuga leh. Soo ma odhan karno muuqaalkani wuxuu ka turjumayaa maahmaahdaasi aynu kor ku soo xusnay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan amintanna door biday inaad ila wadaagtaan dhacdadan yar oo igu qabsatay magaalada Dubai intii aan ku sugnaa, inkastoo aanan dhulkaba bahal ka filaynin.
Weli waxaan joognaa waddankii Imaaraadka Carabta, gaar ahaan mantaqadii Dubai. Waxyaabaha cajiib kale ee aan ku arkay magaaladan waxaa ka mid ah waddadan dheer ee iga dambaysa. Waxaa ku yaalla caws iyo falaawaro iyo waxya lagu beeray, si qurux badan loogu beeray. Run ahaantiina markaad aragto ay indhahaagu yar doogsanayaan. Marka anigoo degdegsan baa waxaan damcay inaan waddada dhinaca kale uga gudbo, anigoon marin meeshii loogu talagalay ee traffic lightka lahayd, anigoon marin baan isiri cawskan ka gudub oo markaa hawl yaroon u ordayey bal hadda ka gaad. Nasiib wanaag markii aan ka soo gudbay oo dhankii kale aan u soo gudbay, nin Hindiya mise dadkan adigu Aasiya baa yimid oo le CID baan ahay, oo CID xataa garan maayo. Adugu dabadeedna waanu isyar afdhaafnay. Kadibna wuxuu ku yidhi soo bax, ma haysaa ciqaamadaadii iyo fiisahaagii waxaas. Kadibna nin gaadhi cad watuu ii keenay. Ninkii baanu wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi cawskan iska soo dul martay, ma og tahay in 400 dirham lagu ganaaxayo? May, ma ogi baan ku wiri, manaan ogeyn. Haddaan ogahay dee maan soo maray, inkastoo hawl aan ku degdegayay ku cararayay. Marka saayagii buu igu yidhi ma Soomaali baa tahay? Markaasaan ku yidhi haa, Soomaali baa tahay. Marka wuxuu ku yidhi maanta 400 ku ganaaxi maayo, wixii laakiin ka dambeeya haddaanu kugu qaban waa ganaax iyo xadhig weliba. Dabadeedna waxa ayaa marka waxaan haddaba aad ula yaabay 400 ba halays ganaaxee meel ay ku qoreen oo dadku ka arki karaan ma jirto. Marka waxaa aad cajaa'ib u ah 400 oo layska kaa ganaaxayo iyo calaamad baa in meesha lagu dhejiyo yidhaahdaan qofkii waddada ka gudbo waa 400 dirham, laakiin wax calaamadoo aad ku arkaysaa ma jirto. Marka haddii lagu qabto adigoo ka soo gudbayana dee 400 baad maxaa ahayday bilaa hadal bilaa shuruud la'aan iyadoon baryo ahayn baa khasab lagaga qaadaya, ama hay ama ha ahayn.
Haddaba maalin kadib waxaan geed hoostii ku arkay boodhkan oo muujinaya 400 ee ganaaxa ah. Run ahaantiina waxaan aad ula yaabay meesha ay ku dhejiyeen oo ahayd meel leexsan oo aanu qofna ka filaynin. Nasiib darro, dharaartaasi intii aanu askarta wada hadlaynay mid ayaa bartii isyidhi ka gudub, balse dhegta ayaa la soo qabtay. Anna intaasi wixii ka dambeeyey waxay noqotay cashar lama ilaawaana.
Abaaraha 11-kii iyo barkii subaxnimo, waa maalin Jimcaah. Waxaa mar dhowta daayo xoogaa rooba, shower
Waxaa ka daaya roob ka daaya.
Mar dhowna waxaa 12-kii barhkii
Maantii markii ugu horreysay aan arko roob ka daaya meesha.
Salaadii Jimcaha. Inkastoo magaaladan iska tahay magaalo Ingiriis ama magaalooyinka Yurubiyanku ay ku nool yihiin, haddana kolley masaajiddo waaweyn baa ku yaalla. Marka insha Allahu tacaala dee bal waanu ila soo xidhiiri doonaa hadba wixii aan la kulanno. Doonaysa inay xoogsato. Marka waa cajaayib wey.